Markaad maqasho labada magac ee Rooble iyo Farmaajo, waxaa kugu soo dhacaya xarigjiidkii siyaasadeed ee ugu xoogganaa ee waayahan ka dhaca Soomaaliya. Dagaal siyaasadeed gaaray in awood ciidan laysku tijaabiyo, mid dalka qalqalgeliyey iyo mid dhalay saadaal ka duwan wixii u sawirnaa dad badan ayay ku lug yeesheen labada nin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa go'aansaday inuu iska bixiyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ay 3 sano iyo bar wada shaqeeyeen. 25-kii Julaay 2020, golihii shacabka ee baarlamaankii 10aad ayaa si fowdaha ku bixiyey ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxaa la sheegaa inuu Farmaajo u go'aansaday inuu Kheyre bixiyo helista isbahaysi beeleed cusub, helitaanka ra'iisul wasaare aan damac madaxweyne ku jirin iyo aragti hoos loo waday oo ahayd in doorashada la boobi karo. Arrimahaas oo dhan kama dhex muuqan Xasan Cali Kheyre, waana qaar ka mid ah sababihii loo riday. 25-kii Julaay ilaa 17-kii Sebteembar 2020, Farmaajo wuxuu raadinayay ra'iisul wasaare saamixi kara dib u doorashadiisa. Caawa oo kale, 17-kii Sebteembar 2020, wuxuu madaxweyne Farmaajo ku dhawaaqay in Maxamed Xuseen Rooble uu noqdo ra'iisul wasaarihiisa xilliga kala guurka ah. Wuxuu ku sifeeyey nin aqoon-yahan ah, Waddani ah oo ku filan fulinta howlihii qabyada uu ahaa maamulkiisa. Rooble waxaa la magacaabay markii la galay dhammaan heshiisyadii doorashada. Waxaa loo dhiibay fulinta heshiis uusan qayb ka ahayn, waxaana kooxda madaxweynuhu iibisay inuu yahay nin loo keenay inuu ka shaqeeyo dib u doorashada Farmaajo. Wax walba uma dhicin sidii u sawirneed kooxda Farmaajo. Dhowr arrimood oo ay ku dhaqmeen ayaa guushoodii geeri siyaasadeed u sarriftay. Kooxdii Farmaajo waxaa lagu eedeeyey inay ra'iisul wasaaraha ula dhaqmeen si hoose oo aan dhammayn mustawihiisa. Waxay u beegsadeen dhaqaale ahaan, maadaama wasiirkii maaliyadda iyo guddoomiyaha bangigu xaggooda xigeen. Waxay duldhigeen ilaalo siyaasadeed, waxayna isku dayeen gacanyarayaashii Farmaajo inay doorashada iyagu maamushaan. Dalku wuxuu u muuqday xilligaas mid madax ka nool ah, Rooblana uusan talo badan ku lahayn. Maamuladii ayaa wax badan diiday sidii wax loo waday. Mucaaradkii Muqdisho fadhiyeyna waxay bilaabeen abaabul iyo kicin, waxaana buuqii socday uu soo gaaray 8-dii Febraayo 2021, markaas oo uu Farmaajo wakhtigu ka idlaaday. Rooble oo taagan ayuu Farmaajo weeraray madaxweynayaashii hore. Mudaharaadayaal ayuu sidoo kale weeraray oo ay madax hore ku jirtay, kadibna wuxuu Farmaajo u gudbay muddo kororsi. Rooble oo malaha weli ka dhur sugaya inuu Farmaajo soo hagaagi doono ayay saxamar xabaddu ka qaraxday. Iyadoo adduunyadu kaalmadii jaratay, doorashadii socon la'dahay, ra'iisul wasaarihii curyaamin lagu sameeyey shaqadiisa, ciidankii dowladdu kala qaybsameen, Al-Shabaab xoogaysatay, dalkuna uu ku jiro hubanti la'aan xoog leh, ayaa la soo gaaray bishii Mey 2021, markaas uu Farmaajo aqbalay inuu awoodda doorashada iyo midda amnigaba iska wareejiyo. Halkan waxaa ka bilowday tixanaha labaad ee Rooblaha soo afjaray xukunkii iyo rajadii Farmaajo. Laga soo bilaabo bishii May 2021 ilaa bishii May 2022, Maxamed Xuseen Rooble wuxuu ahaa mid u taagan inuu soo xiro cutubka Farmaajo. Xukuumadda ayuu ka eriyey wasiiradii Farmaajo u dhowaa. Fahad ayuu shaqadii ka eriyey. Doorashadii reer waqooyiga ayuu la wareegay. Cilaaqaadkii Imaaraadka ayuu soo celiyey, kuwaasoo saameyn xoog leh ku yeesha doorashada. Wuxuu noqday qofka ay reer galbeedku kala macaamilaan arrimaha Soomaaliya. Wuxuu dalka geliyey doorasho aanu Farmaajo gacan badan ku lahayn. Wuxuu mucaaradka u fasaxay kulamadii siyaasadda iyo bannaanbaxyadii, isagoo Farmaajona dhaafiyey 16 kursi oo uu geystay gobolka Gedo. Rooble wuxuu sameeyey wax walba oo Farmaajo lagu bixin karay. Wuxuu kor u soo qaaday kiiskii Ikraan Tahliil Faarax, midkii Qalbi Dhagax, dilkii xildhibaanad Aamino, qadiyadda ONLF iyo wax walba Oo Farmaajo fursaddiisa burburin karay. Farmaajo waxaa la gaarsiiyey inuu xitaa isku dayo inuu awood ciidan ku qabsado xafiiska ra'iisul wasaaraha, kadib markii ay shaqayn waayeen waraaqo uu ku sheegay inuu shaqada uga joojiyo ra'iisul wasaare Roble. Ra'iisul wasaarihii la raadinayay 2da bil ee la rabay in lagu shaqaysto oo uu Farmaajo dhiso, ee loo sawiranayay inuu dulsaar ka ahaan doono geediga doorashada, wuxuu u shaqeeyey taas cagsigeeda, wuxuuna sabab u noqday inuu Farmaajo ka huleelo Villa Soomaaliya isagoo eedo badan loo haysto. Maanta waa 2 sano kadib markii uu Farmaajo gacanta ku soo dhigay ra'iisul wasaarihii dhaafiye awoodda. Maxay kula taha adiga?